Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh oo meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada war wixii dalkiiyo dibadda naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee ku yaalla magaalada Boorama. Daawadayaasha sharafta leh oo wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye garabka ay ka midka ahaayeen Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Kijaandhe oo sheegay in aanay ka qayb galaynin shirka la filayo maalinta Salaasada inuu ka bilaabmo magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo ka hadlay cabashada ay muujiyeen musharaxiintaasi ku dhawaaqay in ay qaadaceen shirka in ay ka qayb qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu wakaaladda horumarinta waddooyinka ku dhawaaqay in ay hoos tegi doonto laga bilaabo maanta wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wararkeena dibadda waxaa ka mid ah doorashadii iyo codbixintii ka socotay waddanka Myanmar ama Barma la yidhaahda ee ku yaala Koonfur Bari Aasiya oo lasoo gebagabeeyey. Waxaa dadweyne aada u tiro badani magaalada Petersburg ee dalkaasi Ruushka ay baroordiiq ugu sameeyeen diyaaraddii dhowaan ku burburtay gobolka Sinai ee waqooyiga dalkaasi Masar. Dabadeed intaasi waxay ahayd qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa ee dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba inaga soo gaadhay. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Maxamed Kijaandhe ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen haba yaraatee shirka soo socda ee la filayo maalinta Salaasada inuu ka furmo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa in aanay ka qayb qaadan doonin. Waxaanay ku tilmaameen shirku qaabka uu u socdo inuu yahay mid u afduuban cid gaar ah, sida ay iyagu hadalka u yidhaahdeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa tan oo uu isugu keen soo dubariday waryaheena Axmed Diriya Ceeltire.
Garabka isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee dhowaan xilalka iska casila ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay guud ahaanba ku qaadaceen inayna ka qaybgeli doonin shirweynaha shanaad ee xisbiga talada haya ee kaasi oo lagu dooran doono musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaandhe iyo Maxamed Biixi Yunis oo iyagu arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen:
Waxaa nasiib darro ah in qof walba meel lagaga tegey ama uu meel kaga hadhay tareenkaa socda. Shirkaa xisbiga ee maanta socda ee murashixii madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexeba guddoomiyahoodii lagu dooran lahaa, dadkii tartankaa diyaarka u ahaa muddo dheerna usoo halgamayay baanu runtii ahayn. Calafka iyaga inaanu ka qaadno, nasiibkaygaanu ka qaadno, haddaanu ku guulaysanana alxamdulilah, haddaanu ku guulaysan weynan cidda kale ku guulaysata inaanu dhisno annagoo gacmahaysaysanna ayaanu diyaar u ahayn. Nasiib darro, saad la socotaanba, way suurtageli weyday taasi. Guddoomiyaha xisbiga ha lagu tartamaa la yidhi, waad ogeydoon 2014-kii way suurageli weyday. Madaxweynuhu isagaa lagu haya gacmahabana qabtay oo xisbiga in lagu tartamo guddoomiyanimadiisii noo diiday. Maantana mar labaad nasiib darro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaha iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, eenu tartami lahayn, eenu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. Too aftuubka ay u aftuubeen aan u aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumaddana waxyeelayso. Waxaan u aragnaa maanta madaxtooyada Somaliland ragga halkaa jooga ildoorka iyo la soo halgamay cod dambe iyo dad dambe ay ugu tagaan cod si ay yidhaahdaan inaanay u baahnayn. Nasiib darro, ninkay u cumaamadayaana dadkii codka u keeni lahaa inay ka dhaqaajinayaan oy ka dirayaan baanu runtii u aragnaa. Waxaa naga go'aana inaanaan ka qaybgelin kulanka 10-ka bisha Nofembar loo qoondeeyey annagoo murashaxiintii ah, taageerayaashayadii golaha dhexe ahaa oo aqlabiyada, guddidii fulinto aqlabiyada, hoggaankii xisbiga oo taleenlaya waabeeye ah, hoggaankii shirgudoonkii golaha wakiilada Oo Doctor Cali Yuusuf iyo walaalkii Baashe Maxamed Faaraxa intuba hawsha waa nagula socdaan. Waxaana la socda dhammaanba xubnihii firfircoonaa ee xisbigan iyo xukuumaddanba soo gaarsiiyey halkay maanta joogto.
Oonu ugu baaqayni, oonu dadka u sheegayni, oonu nimanka madaxda xusbiga aan u sheegayni inuu shirku afduuban yahay oo aanu dhexdhexaad ahayn, oo haddii laba musharax oo qura gacanta ugu jiro oo annagoo kale ah. Arrinkaa markii sheekh iyo shariifba loogu erga tegey ee madaxtooyada la tegey ee meel walba la tegey ee cid walba tagtay ka ergeysay ay tidhi maxaan ku dhahay ha loo joojiyo xusbigii, rag waaweyn oo badan oo dad caynkaas ayaa maqane loo joojiyey markii la yidhi ee laga yeeli waayey, maanta waxaanu go'aansannay inaanaan shirkaas, maxaan ku dhahay, ama kulankaas, maxaan ku dhahay, kooxda yare ay wadato inaanaan ka qayb gelin. Waanu ka xunnahay maanta tareenkii inta badan aan soo saarnayn ee Kulmiye inaanu halkaa kaga degno. Taasi maaha waanu ka tegaynaa, laakiin shirkaa ka qaybgeli mayno. Taasi waa taa weeye. Dhaqanka Kulmiye waxaa ka mid ahaan jirtay in laysu joojo oo
Aanu uga joognay waxa weeye waxaanu aragnaa dimuqraadiyadii aanu ku dacweynay gooriya ayaan ee aanu u horseedaynay waddankan oo lagu tuntay oo maanta la baabiyey. Waxaanu aragnaa shuruucdii aanu habeen iyo maalin caalamka ka iibinaynay, meesha waa waddan sharci jiro oo lagu tuntay. Waxaanu aragnaa madaxtooyadii oo ayadii horseed u ah in maanta burburkaa Kulmiye ku soo socda ayadu ay hormood ka tahay. Waxaanu aragnaa inaanu shirkaasi ahayn shir xalaala, shir aanu ka qayb galayno. Waa kulan loo damca in loogu yeero dad suuqa jooga oo la tiriyo oo lalaa hebel baa la soo saaray. Waxaanu leenahay hebelkaasi mari maayo. Haddii maanta ay wax kasta sameeyaan oo cid kasta la soo saaro, shacbiga gacantooda la maroojin maayo. Waxaanu aaminsannahay shacbigay u taallaa, shacbiga reer Somaliland. Waxaanu leenahay shirkaasi shir xalaala maaha, waanu qaadacnay, waananu diidnay.
Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Cabdi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay cabashadaasi iyo qaadacaadda kasoo yeedhay musharaxiintaasi, waxaana uu ku sheegay in iyagu shantii sannadood ee lasoo dhaafay isaga iyo guddoomiyuhuba aanay xukuumadda xubno ka ahayn, islamarkaasina madaxweynaha ay maanta ka cabanayaan raggaasi ku dhawaaqay in ay qaadaceen ay u ahaayeen maalmo ka hor wasiiro, taasina aanay ahayn buu yidhi arrin ay tahay buu yidhi arrin iyaga khusaysa wixii ay yeelayaan. Waatan mar kale warbixin arrimahaasi ku saabsan oo weliya Ceeltira uu inoo soo diyaariyey.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada haye ahna guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu ka hadlay in cabashada ka taagan qabsoomidda shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay ku kooban tahay ashqaasta iyagu garabka isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu sheegay.
Horta gartu dhinac qura kama noqoto. Dhaqanka Soomaalida iyo sharciyada caalamiga ahee bini aadmigu ay ku dhaqmaan. Anigu hadda imika gar aan anigu xeer ilaaliya ka ahay, CID d biliiskii baadhaysayna ka ahay, guddoomiyihii maxkamadee maxaanku dhahdayey xukumayana aan ka ahay, keligii jeedin maayo, ayaguna jeedin maayaan mid noocaasa. Inta aanu isla ognahayna waa inta shirka qabanqaabada ee xusbiga Kulmiye. Masalan waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Siilaanyo eedeyntiisa, ayagaa shalayta wasiiro u ahaa. Goorma Axmed Siilaanyo maxaanku dhahdayey uu noqday nin iyagana diidan, maxaanku dhahdaye Muuse Bixina doonaya? Axmed Siilaanyo aniga wasiir igama dhigin, ayagu wasiirka ka dhigay, iyagii kuwii shaqada ka tegeyba. Xusbigana igagamay shaqo badnayn, halgankiina igagamay shaqo badnayn. Raallina waxaan ku hayna iyagu wasiir ahaayeen, aniguna aan baagamudaho aan suuqayga iska joogay. Arrinta iyo siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye curfiga siyaasaddu na ma aha maalinba inta adiga kuu gadmaysa iyo inta adiga kuu adeegaysa iyo inta aad adigu awrkaaga ku kacsanayso inaad ku samaysana, maxaanku dhahdaye, ma aha. Axmed Siilaanyo shalaa lala tartamay, nina Axmed Siilaanyo isma lahayn Daahir Riyaale ka helaya, maxaanku dhahdaye, doorashadii. Oday qarjajaasa soo halgamay, xilal badan soo hayay, kan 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 waa laga helay.
Dee muu dhimanin Axmed Siilaanyo, waa kaa noolee samirkiisa ku sugay inuu madaxweyne noqdo. Siilaanyo dee muu dhimanin. Arrinta markaa imika taalla waxa weeye, xusbiganna ina Biixi looguma shaqeeyo. Axmed Siilaanyona ma aaminsanin inuu ina Biixi u shaqaynayo. Arrinta ka dhalatay xubnihii wasiirada ahaa ee ka tegey xukuumadda, haddii ay ka dhalatay, maxaanku dhahdaye, Axmed Siilaanyo dagaalkiisa iyo iyagu kaasi iyagu udhexeeya, de waxaa la rabaa in proof la keeno. Annaku halkan dadaanu soo ururinaynaana ma jirto, dad ina Biixi u sacabaynayaana meesha tegi maayo. Ee maba laga yaabaa iyagu farsamooyinka noocaas ahee ay wadaan dad aanu ina Biixiba heli lahayn inay iyagu raacinayaan. Marka la idhaahdo xisbigu ina Bixi u shaqeeya, marka madaxweynuhu ina Bixi u shaqeynaya, marka la idhaahdo annagu ina Bixaan u shaqeynayna, annagu ina Bixi xilkiisii baan ka qaaday, xilkiisii ayaan ina Biixi ka qaaday. Sababtaan ina Biixi uga qaadayna waxay ahayd qolada dhinaca kale ah kalsooniya ha ka timaado iyo environment, maxaanku dhahday, jawi lagu wada shaqayn karo. Ina Biixi xeerkana dad siinaya inuu, maxaanku dhahdaye, guddoomiye noqdo shirka qabanqaabinaya. Arrinta markaa waxaan leeyahay, siyaasiyan waa laysqabtaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa. Masalan marka aad joogto nin Falastiini ah oo jabhadda la yidhaahda Jabha Dimuqraadiya Etoobiya wakiil uga ahaa ayaa wuxuu aada u jeclaa SNMta oo waxbuyaalo badan buu naga gacan siin jiray. Berigii dambaanu ku nidhi, maxaa ku wada shaqaysan? Wuxuu yidhi, waxaanu ku wada shaqaynaa, anigu waxaana Jabha Dimuqraadiya, waxaanahay kuwa shuuciga fog. Jabha Shacbiya waa bahashii, waa shuuci ku Fatax, maxaanku dhahdaye, waa hantigoos iyo Western style organization. Qaar waa Islaam mutadarif fog, qaar waa Falastiini Christian. Wuxuu yidhi, inteeda waxaa naga dhexaysaa program la yidhahdo PLO, Palestine Liberation Organization, oo qura ururka xoreynta Falastiin baa naga dhexeeya. Qoladan saaxiibadayada uma kala fogin kiristaanka iyo muslimka iyo shuuciga reer Falastiine. Waxaanu nahay niman reer Somaliland oo urur wada leh. Ururadana waa lagu kala fikra duwanaada, garabo kala duwan buu yeeshaa, ideologies kala jaada baa lagu kala sheega, soomaad garanin? Oo maxaanku dhahday, ururada iyo xusbiyada siyaasiga ahee adduunyada ka dhisan qaar baa la yidhahdaa waa leftiis, waa qolada hanti wadaag iyo dhinaca, maxaanku dhahdaa, bidixda u janjeedha. Qaar baa lagu dhahdaa waa conservative, midigtay u janjeedhaan. Mabaadii siyaasi ah oo aanu hadda isku haynaa ma jirto, laakiin halka ay arrintu taagan tahay waxa weeye, waxaan islahayn 215 baanu haysanaa, dee 215-koodun baabaan u maamuli lahay, shirka u geyn lahaayo, dabadeedna musharaxa guulaysta bay iyagu noqon lahaayeene. Baroortu maxaa loodhan jiray? Baroortu orgiga ka weyn. Nuxurka meesha ku jira iyo arrinta meesha ku jira waxay u baahantay in hoos loogu daadego. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu ku hoosgeeyey wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland wasaaradda howlaha guud, iyada oo horey u hoos tegi jirtay wasaaradda madaxtooyada. Wakhtiyadii wasiirkii hore ee Xirsi Cali Xaaji Xasan uu gacanta ku hayay wasaaraddaasi ayaa wakaaladdu waxa ay ka mid ahayd ama ay ku lamaanayd wasaaradda madaxtooyada. Hase yeeshee maanta ayaa si toosa waxaa loo hoosgeeyey wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay baahi in loo qabo in ay wakaaladaasi ka howlgasho howlaha horumarineed ee adeegyada waddooyinka ay ka hayso wasaaraddaasi ay hadda wixii laga bilaabay ay ka hoostegi doonto. Waa tan warbixin mar kale uu inoo soo diyaariyey wariye Axmed Ducaale Ciiltire.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku wareejiyey wakaaladda horumarinta waddooyinka oo hoos iman jirtay madaxtooyada Somaliland. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay farqadda labaad ee xeerka madaxweyne ee lambar 27 oo ku taariikhaysan taariikhda maanta, waxa uu go'aansaday madaxweynuhu inuu wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Kolkii hore la hoosgeeyey wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Markuu tixgeliyey ahmiyadda horumarinta waddooyinku ay ugu fadhiyaan kobaca dhaqaalaha dalka, markuu tixgeliyey talada wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo cidda ay khusayso, markuu darsay baahida loo qabo in wakaaladda horumarinta waddooyinka oo hoos iman jirtay wasaaradda madaxtooyada la hoosgeeyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka, maadaama xeerka horumarinta waddooyinka loo gudbiyey baarlamanka, isla markaana wax badan ka qabsoomeen horumarinta waddooyinka. Markuu garwaaqsaday inay tahay xilli ku habboon in loo wareejiyo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wuxuu soo saaray in laga bilaabo taariikhda oo maanta ku beegan in xeerkan wakaaladda horumarinta waddooyinka oo hoos iman jirtay wasaaradda madaxtooyada lagu wareejiyo wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland.
Wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii lala kala wareegay, taasi oo wasiirkii hore Maxamuud Xaashi uu xilka si rasmiga ugu wareejiyey Maxamed Axmed Saxardiid Cadaani oo ah wasiirka cusub ee wasaaraddaasi la wareegaya. Wasiirkii hore Maxamuud Xaashi ayaa isku shaandhayntii madaxweynuhu uu sameeyey dhowaan waxaa isaga loogu magacaabay in uu noqdo wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka Axmed Saxardiid Cadaanina looga magacaabay wasaaraddaasi duulista. Halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano, wasiiro, culimaa udiin iyo dad kale oo waxgarad ah oo dhammaantoodba ka hadlay wasaaraddaasi duulistu waxyaabihii ay soo qaban jirtay. Waa tan warbixin uu arrimahaasi aanu idinka diyaarinay.
Munaasabad ay maanta xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ahna wasiirka madaxtooyada hadda Somaliland ayaa maanta xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay guud ahaanba xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida iyo shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Munaasabadan oo hadallo kala duwan halkaasi laga soo jeediyay ayaa waxay ku wada qotamayeen in guud ahaanba lasii sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, lana soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Saxardiid.
Waxaa jira qolada security-ga annaga noo maamusha, waxaa jira qolo business launcha. Lixdaa shirkadoodba waxay ka hoos shaqeeyaan wasaaradda duulista, gaar ahaan maamulka madaarka Hargeysa ayay kala shaqeeyaan howl maalmeedka. Waaxahaasi runtii qaybta security-ga haddaan u imaado, waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 80 qof.
Maanta aan maqlaynay waxqabadka wasaaradda soo gaadhsiiyey iyo heerka ay maanta marayso aanay qarsooneen. Waxaan leeyahay wasiir, intii aan kula shaqaynayay koobnayd waxaad ahayd nin kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa aanu fahamnay, aanu barannay. Waxaanu ku leeyahay mahadsanid wasiir.
Dad aada fara badan baa yimi. Waxay tusaale ka tahay shacbiyadda labada wasiir leeyihiin bay tusaale ka tahay. Qofka xil loo dhiibo maanta xaqiiqdii hambalyo uma baahna, in loo duceeyo buu u baahan yahay, in loo duceeyo. Markaan xilka hayo waan garanaya culayska xilku leeyahay. Weli waxaa taa dheer, dadkeennu kursiga ma jecla. Ninkay dad ugu jecelyihiin marka kursi lagu fadhiisiiyo, markii waxay ku bilaabaan qayle iyo buuq oo kursigay neceb yihiin. Qofka ma necba kursiga weeye. Markaan wasiirkaa dadkii islaanta ila dhaafi jiray maanta ilma dhaafaan.
Oo dee dowladda 20-ka sano dhisnayd ee adduunkuna indhaha ka lalinaya ah, haddana wax la yaab leh ayaa saakala ka muuqda. Waxaa ka muuqda halkan, waxaa ka hadlay oo taariikhda dalka ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda oo ka hadlaya xafladdu kusoo dhaweynayo wasiir Cadaani, oo aynu ognahay 5-tii 10-kii sane Kulmiye mucaaridka ahaa wixii soo kala dhex maray Kulmiye iyo Cawi iyo Cadaani iyo Cawi. Xafladuhu waxay wada ahaayeen xafladihii wasiirada iyo xukuumadda Kulmiye eh. Maxaa tan talow Cadaani iyo Maxamed Xaashi keenay. Horta anigu garasho aan leeyahay kumaan iman, laakiin xisbigii Kulmiye kaadarkiisii xisbiga joogay ayaa igu qasbay oo igu yidhi Cadaani wuxuu xisbiyaha soo gaamuray ilaa weligii oo wasiirada xubuu dheeryahay naga gaadhsay hambalya xisbi ahaan wasiirada kale oo dhan uu dheeryahay.
Waxaa ku soo kordhay garoomadeenna, gaar ahaan garoonka Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera iyo garoonka Burco, saddexdaba xayndaab maanta ku xidhan oo ka badbaadinaya xoolaha iyo dadka ka badbaadinaya oo xad sugan ay leeyihiin. Hawl sahlanna maaha, hawl sahlanna maaha. Dhulkaa gaar ahaan garoonka Burco iyo garoonka Hargeysa, labadaa garoon dadka dhulkaa la xadeeyay dad baa lahaa, qaar baa ku dhashay, qaar baa dhaxlay, qaar baa iibsaday, qaar baa xeryo iyo xeroolo ka ahaa. Wax sahlan ma aha dad bini aadana dhuluu leeyahay oo danguud loo qaadaya. Waxa weeyaan mashruuc aada u adag oo 3 sano iyo bar qaatay buu ahaa. Xaqiiqdii 13 kilomitir weeye ka Hargeysa, ka Burcona waa 10 kilomitir. Hawsha laaxaadkaa leh qof ku dhintay ma jiro, mid ku dhaawacmayna ma jiro, khasaare naga soo gaadhay ma jiro. Waxaa muddadaa dheer ee aanu hawshaa wadnay sabab u noqday bisayl bulshada dadka dhulkaa leh oo u arkayay waxa ay dantoodii guud tahay, waayeelkii iyo waxgaradkii nagala shaqeeyey ee nala bisleeyey dadka ee nala qanciyey. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta uga mahad celiyo bulshadii dhulkaa ugu deeqday labadaa garoon.
Kala baxay ay tahay waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso wax ka keento. Waxaan hubaa Maxamuud Xaashi iyo shaqaalaha wasaaraddaasu qorshihii ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo.
Dadka ku dhaqan dalkaasi Ruushka, gaar ahaana magaalada San Petersburg, ayaa waxa ay maanta baroordiiq u sameeyeen dadkii 224-ka qof ahaa ee ay kula dhacday diyaaraddii ay saaraayeen ee ahayd Airbus 321 waqooyiga dalkaasi Masar Sabtidii hore ee aynu soo dhaafnay. Diyaaraddaasi oo dadkii saaraa dhammaantoodba ay halkaasi ku naf waayeen, dadka saarana ay Ruush ahaayeen, ilaa iyo 15 carruurina ay ku jireen, ayaa ururka IS ama Daacish la yidhahda waxa uu sheegtay inuu diyaaraddaasi isagu uu soo riday, halka ay khubarada amniga ee Ruushka iyo kuwa Masaaridu ay ku doodayaan diyaaraddaasi in aan weli la caddayn karin waxa ay ku burburtay. Hase yeeshee sirdoonka Ingiriisku waxa iyaguna ku adkaysanayaan qarax diyaaraddaasi gudaheeda ka dhacay in ay ahayd sababta ay usoo dhacday. Arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in dalxiisayaal fara badan oo ka yimida gaar ahaan dalkaasi Ingiriiska laga daadguranayo waddankaasi Masar. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa isugu keen soo dubariday wariye Umalkhayr Cabdilaahi Axmed.
Masar ayaa xaqiijisay warar sheegay in dhawaaq laga maqlay macluumaadka uu duubay sanduuqa madow ee diyaaradii adkii hore Ruushka ku burburtay saxaraha Siinay. Ayman oo ah ninka horkacaya baadhitaanka lagu ogaanayo waxaa dhaliyay shilkan diyaaradda Ruushka ee ku dhacday Siinay ayaa sheegay in burburka diyaaraddan uu ku baahay dhul masaafadiisu ay gaadhayso 8 mayl. Tan ayaa muujinaysa in diyaaraddu ay burburtay xilli ay ku duuleysay joog aad u sarreeya. Waxa uu intaasi uu ku daray in qalabka ku xidhnaa sanduuqa madow ee diyaaraddan uu daqiiqadihii u dambeeyay uu duubay shanqadh aan la fahmayn oo diyaaradda dhexdeeda ah. Khubarada shilalka diyaaradaha caalamka ayaa sheegay inay sahlan tahay in la ogaan karo in shanqadhaasi ay tahay qarax bambo ama in kale. Xukuumadda Masar ayaa sheegtay weli inay go'aan ka gaadhi karin waxaa dhaliyay burburka diyaaradda, waxa ayna dhaliil u jeedisay dalal Yurub ku yaala oo aan magacaabin, kuwaasi ay ku eedeysay inay la wadaageen xogtooda sirdoonka ah. Baadhitaanka Mareykanka ayaa tuhunsan in bambo lagu soo riday diyaaraddan. Diyaaraddan oo kasoo duushay dalka Ruushka ayaa waxaa dhammaan ku dhintay shaqaalihii iyo dadkii saarnaa oo ahaa 224-kii qof ee saarnaa diyaaradda.
Magaala madaxda dalkaasi Burundi ee Bujumbura ayaa habeenkii xalay ahayd meel maqaaxi ah oo ku taalla waxaa lagu dilay tiro dhowr iyo toban qofa kadib markii ay dabley aan haybtooda la aqoonsan rasaas ku fureen halkaasi. Waxa ay xalay saqdi dhexe ku egeyd in dadweynaha hubka ku dhex firiirsan Ciidanka nabadgelyada ee waddankaasi ay ka soo ururiyaan. Hase yeeshee taasi waxaa la leeyahay arrin dhacday ma aanay ahayn. Waatan mar kale Umalkheer Cabdilaahi warbixinta ay isugu soo dubariday ee ku saabsan dalkaasi Burundi.
Ciidamo hubeysan oo toogasho ku dilay bar ku yaal magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi toddoba qof. Duqa magaalada ayaa ku tilmaamay dilkan in uu yahay badheedh, waxa uuna sheegay in dadkan lagu qabsanayay dhulkooda dadka, kadibna si toos ah loo toogtay. Dhimashada dadkan ayaa imaaneysa iyada oo dhacay waqtigii kama dambaystii ah ee dowladdu u qabatay in dadku hubka ay iska dhiibaan ama ay la soo gudboonaato tallaabo dardar leh oo booliisku uu qaado. 20 qof ayaa lagu dilay dalka Burundi toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo ay qayb ka ahayd rabshadaha iyo dilalka ka biloomay dalka Burundi. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa ku dhawaaqay inuu xilkii saddexaad ee madaxtinimada ku tartami doono.
Dalka Myanmar oo doorasho markii ugu horreysay taariikhdiisa dhowr iyo 40 sannadood oo xor ahaa dalkaasi ama 50 sannadood oo xor ahaa dalkaasi ay ka dhacdo ayaa doorashadii lasoo gabagabeeyey. Doorashadaasi oo ay ku tartamayaan dhowr xisbi ayaa waxaa la saadaalinayaa xisbiga ay hogaaminaysa haweeneyda la yidhahdo Aung San Suu Kyi, oo iyadoo dimuqraadiyaddii iyo xuquuqda insaanka u dagaalanta, in ay ku guulaysan doonto, inkasta oo afar meelood u dhig meel ahaan baarlamaanka soo bixi doona ciidamada oo waddankaasi xukumi jiray loo qoondeeyey in ay qaybtaasi iyagu ay yeeshaan. Waatan warbixin uu Ceeltira isugu keen soo dubariday.
Malaayiin codbixiyayaasha ah ayaa ku qulqulaya goobaha doorashada dalka Barma. Waa doorashadii xorta ahayd ee ugu horreysay ee dalkaasi ka qabsoonta muddo rubuc qarni ah. Dad gaadhaya 30 milyan ayaa la filayaa inay codkooda ka dhiibtaan doorashada Axadda maanta ah si ay u doortaan tiro ka badan 6000 oo tartame oo u loolamaya labada aqal ee baarlamanka iyo kuwa gobollada. Ololaha doorashada ayaa la joojiyey 24 saac ka hor xilligii codaynta, iyadoo oo muddo bil ah ololahaasi uu ka socday dalkaasi Barma. Doorashadan ayaa keeni karta in awoodda ay la wareego xisbiga National League for Democracy oo ay hogaaminayso haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi. Haweeneyda dimuqraadiyadda u ololeysa ayaa la filayaa inay dadka oo dhan ku boorisay inay doorashada ka qayb qaataan si ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, si ay iyadu ugu guulaysato codka aqlabiyadda.
Daawadayaal sharafta low, intaasi waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda inaga soo gaadhay oo aad caawa kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkaasi mid lamid a, waa bahda telefishinka Raya TV oo isku duuban oo idinla sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.